Aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Kamaal Maxamed Carab channel ama Focus on the Horn. Dagaalka u dhexeeya, ama aan idhaahdee dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe iyo suurtagalnimada in ay ciidamada Maraykanka ay qaadaan tallaabo military ay ka qaadaan Iiraan, xaggee wax marayaan? Suurtagal ma tahay qaabka uu Trump, madaxweynaha Trump, uu wax u wado iyo soo aruurinta faraha badan ee isdiyaarinta diyaaradaha dagaalka militariga, markabka dagaal ee biyaha Bariga Dhexe ama Baxr al Carab loo yaqaano soo gaadhay? Waxaasoo dhan marka la eego, maxay ku tusayaan? Waxaan videogan ku dul istaagi doonaa waxyaabo yaroo kooban xagga ay waxyaabaha dhici doona. Maraykanku saddex arrimoodba wuu ku khasban yahay hadda inuu wax sameeyo. Marka midda koobaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goobo fara badan buu soo istaagay oo uu ka jeediyey tasriixaad ama hadallo goodin ah oo Iiraan u goodiyey, gaar ahaan hoggaanka diiniga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, bal uu tilmaamay in ay assassination ku sameyn doonaan ama ay dili doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in nidaamka Iiraan la bedeli doono oo ay bedeli doonaan, sida ay meelaha waxyaabo fara badan ay kasoo sameeyeen meelo qaar sida Venezuela oo kale la bedeli doono. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah, waxyaabaha uu tilmaamay madaxweynaha waxaa ka mid ah in Iiraan la baabi'in doono oo khariidada ay ka baabi'i doonto. Waxyaabahaas oo dhan isagoo sheegay, maxaa dib u riday tallaabada military ee Maraykanka? Actually, marka la fiiriyo qaabka uu madaxweynaha u hadlayay iyo mas-uuliyiinta Maraykanka qaabkay u hadlayeen, waxay ka dhigayeen wax ku dhici kara leyla aw leylatayn, habeen ama laba habeen wax ku dhici kara oo lagu baabi'in karo Iiraaniyiinta ama nidaamka waddanka lagu bedeli doono. Marka waxa isbedelaa waxay tahay in ciidamada Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ay mashhadka iyo muuqaalka iyo wadciga sida uu yahay ay caqligooda ku akhriyeen. Waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan ahayn nin siyaasi ah, inuu yahay nin real estate developer ah, nin siyaasadda ka soo galay dhinaca economy, dhinaca dhaqaale, inuu iska yahay nin ganacsada ah. Wabitaali aragtida uu wax ku eegaya oo dhan ay tahayna aragti kooban oo aanan study fara badan iyo strategy iyo siyaasad fara badan aysan ku jirin. Kongareeska iyo ragga mas-uuliyiinta ee Maraykanka, caawa waxaan akhrinayay Trump oo hadalkiisii bedelay oo laleeyahay madaxweynaha Trump wuxuu daraasaynayaa, ka fiirsanayaa oo uu dib ugu noqonayaa nidaamka Iiraan in wax laga bedelo. Waxay ku tusaysaa, si toosa kuu tusaysaa in dabcan la fariistay oo talooyin badan laisu celceliyey, islamarkaana Maraykanku uusan ahayn keliya madaxweynaha Donald Trump iyo rabitaankiisa, rabitaanka madaxweynaha Donald Trump keliya inuusan Maraykanku uusan ku shaqayn, oo ay tahay dowlad weyn oo institutions iyo mu'asasaad iyo hay'ado dowli ah leh. Taasaa marka waxay keentay in qaraarka dib loogu laabto. Dagaalkan hadduu dhaco oo aaban ka dhignaba in ay Maraykanku tallaabo qaadaan, maxaa dhici kara? Anigu dadka aaminsan baan ahay inaysan Maraykanku wax badan samayn doonin oo keliya dhowr goobood oo kooban ay garaaci doonaan. Galabta waxaan akhrinayay report laga soo xigtay mas-uuliyiinta Iiraan iyo weliba jaraa'idyada Israa'iil, Yedicoot Axranuut iyo Macaariif, iyo waxay qorayeen in sheeke ay dhex martay mas-uuliyiinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, Israa'iil iyo Iiraan inay sheeko dhex martay, sheekadaas oo laga hadlay qaabka la rabo in wax loo sameeyo. Qoraalka waxaa la qoray, loo qoray qaab ah in Israa'iiliyiintu ay ka dalbadeen Iiraaniyiintu inaysan wax weyn samayn haddaan anagu wax samayno, hadday Israa'iil tallaabo qaado. Dabcan Israa'iil inay tallaabo qaadi doonto ay gudbiyeen ay u sheegeen Inay dhowr meer galaaci doonaan oo waxyaabaha qaar ay samayn doonaan, laakiin dee tallaabada aad soo qaadi doontaan idinka oo rogaal celiska ah inaysan noqon tallaabo dhaafsan wixii annaga aan samaynin. Iiraaniyiintuna ay ka diideen. Haddii xitaa riboodkaasi sidaa meesha ku qoran uusan, dabcan dee saxiifadaas waa saxiifad weyn iyo Yedicood Axranuud waa saxiifooyinka ama jaraa'idyada ugu waaweyn Israa'iil ay ka mid tahay. Meesha waxaad garanaysaa in jaanibka Israa'iil iyo Amerikaanka labadaba marka la isku daro ay aada uga walaacsan yihiin, aadna uga baqayaan tallaabada ka iman karta Iiraan haddii la taabto. Dabcan waxaan ognahay dagaalkan hadduu dhaco, Iiraan mas'alada dagaalkan wuxuu u yahay mas'alatu wujuud. Waxa loo yaqaan masalatu wujuud waxa weeyaan waa wax jiritaankeeda ku saabsan, waa masalatu xayaat wa mowt. Dagaalkan Iiraaniyiintu waxay u arkaan iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Iiraan xayaat wa mowt bay u arkaan. Sidaa darteed tallaabo kasta oo ay qaadayaan waxay noqonaysaa tallaabo ka duwan tallaabada ay ka filayaan Amerikaanka iyo Israa'iil. Haddii uu dagaalkan dhaco, horta intuusan dagaalkan dhicin, Amerikaanku waa ku khasban yihiin inay wax sameeyaan iyo Israa'iiliyiintu si ay sumcadda u ilaashadaan. Siyaasadda waxaa jira wax la dhaho xifdu maa il wajh ama save face waxa loo yaqaano, in intaad hadasho ood hadasho ood goodiso ood wax badan sheeg sheegto oo waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, saasaan yeelaynaa aad dhahdo, waxbana aad samayn weydo, waa sumcad xumo. Saa daraaddeed dowladuhu waxaa jira ay sameeyaan oo sumcadda lagu ilaaliyo. Muxuu yahay waxaas? In ay goobo ama meelo tallaabooyin yaryar ay qaadaan si at least jamhuurta iyo dadkii adduunka ay ugu sheegaan inay wax sameeyeen. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, waxyaabahaas yaryar ee laga yaaba inay sameeyaan Amerikaanka, Israa'iil, ka falcelintoodu Iiraan qaabkay uga falcelin doontaa? Waxaan shaki ku jirin Iiraan ka falcelinteedu inay noqon doonto ka falcelin xoog badan. 12-kii maalmood ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu socday waxay ahayd 12 maalmood oo Iiraan ay barteen, la isbartay labada dhinacba, oo Israa'iiliyiintu Iiraan ay barteen. Gantaalada Iiraan ay soo tuuraysay 2500 kilomitir ka badan laga soo tuurayay magaalooyinka Israa'iil oo dhan waxay u bedeleen magaalooyin mudun ashbax, magaalooyin cidlo ah oo cidna aysan ku nooleen ay u bedeleen. Ayadoo marka taa la eegayo, waxaan shaki ku jirin ka falcelinta Iiraaniyiintu ay ka falcelin doonaan dagaalka noocan ah, dagaalka hadda soo socda, in uu noqon doono mid ka awood badan kana xoog badan kii 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay sanadkii hadda aan soo dhaafnay Juun. Waana mid ay ka baqayaan marka Amerikaanka iyo Israa'iil labadoodaba, loona dibdhigayo mar walba. Waxaan ad arkaysaane faraha badan, markab baa soo dhawaaday, maraakiib baa soo durkay, saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay bariga dhexaa laga soo duulay, diyaaradaha yimid. Waxyaabahan faraha badan ad arkaysaane bootada ah waa booto intooda badan. Waxaa la rabaa in Iiraan pressure iyo xoog la saaro, daqdi siyaasi ah iyo daqdi caskari ah labadaba in la saaro, si shuruudda Amerikaanka ay ugu hoggaansamaan. Xalay waxaan saaka waxaan daawanayay wax yar ka hor, mas-uuliyiinta Iiraan si fiican bay lucbada u fahamsan yihiin. Waxaanad ka garanaysaa tasriixaadkooda iyo hadallada ay qaabkay uga jawaabayaan. Aad dareemaysaa in waxyaabaha noocan oo kale ah oo dhan in la rabo in lagu sameeyo iyaga mowqifkooda in la saameeyo, isla markaana shuruudda Amerikaanka ay u hoggaansamaan, hubka nuclearka iyo ka wada hadalkiisa iyo in qaabka Amerikaanku ay rabaan looga wada hadlo, isla markaana ay Israa'iil Iiraan ay ka tanaasushaba sideedaba barnaamijkaas oo dhan ay kor oga baxdo. Waxaa la filayaa dabcan, ilaa hadda waxba ma kala caddaan, laakiin waxa aan arkayno waxa weeyaan in jaanibka ama dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil ilaa hadda ay ku dhiiran la'yihiin inay tallaabo qaadaan, iyaga oo ka baqaya caaqibada ama rado ficilka ama waxa ka iman kara Iiraan ka iman kara. At least hadduusan wax dhicin, xataa haddii Amerikaanka iyo Israa'iil tallaabo ay wada qaadaan, ayagoo isla socda ay qaadaan, waxaan shaki ku jirin in Iiraan dagaalka qaabka ay uga falcelinayso uu noqon doono qaab ka duwan qaabkii 12-kii maalmood. Dhammaan marka aad fiiriso marka qaabkay wax u socdaan, waxa weeyaan waa niman raba in ay niman kale Waa Amerikaanka iyo Israa'iil oo isla socda oo raba in Iiraan ay ku fariisiiyaan kursi iyagu ay rabaan, in Iiraan ay soo fariisiiyaan oo nooca Iiraan nooca ay rabaan ay ka dhigaan. Iiraaniyiintuna si fiican bay lucbada iyo sheekada u fahamsan yihiin. Waxay runtii u qaateen barnaamijkan, hadalkan faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ee Amerikaanka iyo Trumpkan mar walba soo hadlaya, wax sheeg sheegaya, si serious ay u qaateen. Waana saan sheegnay, waxay u aaminsan yihiin barnaamijkan inuu yahay barnaamij nolol iyo geeri iyagu inuu u yahay. Meesha nimankan kale ee nooca taraf ah ay ku jiraan oo ay ku raaxaysanayaan hadallada iyo diyaaradaha faraha badan iyo isdabamaraya iyo diyaar garowgan faraha badan. Waxyaabaha kaleete Iiraan ay sheegtay waxaa ka mid ah in wadamada Khaliijka ah ama wadamada dariska ah haddii ay looga soo qaado ama Amerikaanka ama Israel mid ka mida uu soo maro oo tallaabo military laga soo qaado, inay beegsan doonaan. Marka saameynta laftirkeed saameyn Israa'iil iyo Amerikaan keliya ku ekaanaysa ma ahane, waa saameyn mantiqada oo dhan saameyn doonta oo mantiqada horin doonta. Dabcan dowlado fara badan baa u sacyinaya, u socda in aysan dhicin tallaabo military. Turkiga ka mid ah. Turkigu dowladaha aadka uga baqayuu ka mid yahay in tallaabo military laga qaado Iiraan, sababtoo ah Iiraan, Turkigu wuxuu ka baqayaa qaxooti fara badan inuu kusoo jabo haddii tusaale ahaan ay dhacdo barnaamijka Iiraan, systemka Iiraan wax ka bedelidiisa oo Trump in badan uu ku celceliyey. Hadday dhacdo, Turkigu dowladaha ugu badan oo culayska ku imanayuu ka mid yahay. Intaasi waa inta noo muuqata. Waxaan arki doonaa saacadaha soo socda qaabka wax isu bedelaan. Waxaa la qoray in badan oo ka mid ah jaraa'idiyada adduunka, Fox News iyo Bloomberg iyo suxufta ama jaraa'idiyada caalamiga ee kale ee Israa'iil, in weekendiga soo socda ama 2 habeen kadib taqriiban ay tallaabo military samayn doonaan ama ay wax qaadi doonaan sida ay qoreen. Wax walba anytime wuu isbedeli doonaa, oo hadda caawa keliya khitaabka ama hadalka Amerikaanku wuu isa soo bedelay oo laga sheekeynaya madaxweynaha inuu daraaseynayo, inuu dib ugu noqday ra'yigiisii. Islamarkaana Trump waa shakhsiyad unpredictable ah, shakhsiyad waxaa weeyaan aan la saadaalin karin. Waxaa suurtagala anytime inuu qaato qaraar ama dagaal, inuu qaato go'aan ah in la garaaco. Halkan kala soco wixii iyo faahfaahintii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan ee laga yaabo inuu qarxo, Iiraan iyo Israa'iil iyo Amerikaanka u dhexeeya. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Halkan haddaad soo gaartay, aad baad umahadsan tahay.